Aad baa umahadsantahay, insha Allah. Maxamuudo, soo dhawaada. Zaynabay, soo dhawow. Maanta waxaynu hambaliyeynaynaa, waxay ku tusaysaa wax aad leedahay, system aad leedahay, maamul aad leedahay, dhiigaagii iyo dheecaankaagii aad ku bixisay, ujeedadaadu ay ahayd waxa hantidaada markaad adiga gacantaada ku jirto, markaad og tahay sidaad ku keentay, waxay tahay waxaad dhaqaalaysanayso. Ardayda waxbarashada ka farxadda ka muuqata, imtixaankooda say ugu faraxsanaayeen markii ay bilaabayeen, welwel baa ka imtixaankuna welwelka uu iska leeyahay, farxaddu ugu soo dhammaaday. Ciidamadii xasilinta oo kula dabaaldegayay amniga iyo wanaagga uu ugu soo dhammaaday, gawaadhida korkeeda saaran yihiin, calankoodii babinayaan. Dhalinyaradii furinta shalay imtixaanadooda kusoo akhriyeysay, maanta iyaga oo raamihii iska jaray inay haddana furintoodii nin waliba leeyahay "Alxamdulilah, waan dhammaystay, furintaan ku noqonayaa," oy dabaaldegayaan, nin waliba uu ku qoranayo magaciisa dhiirigeliyihii waxbarashadiisa, hadduu waalid yahay, hadduu macallin yahay, hadduu saaxiib yahay, hadduu ehel yahay. Runtii waa wax lagu farxo, waa wax lagu faano. Hambalyaan idin leeyahay, guul baan idin rajaynayaa, horumar baan idin rajaynayaa, caafimaad baan idin rajaynayaa. Calankiinaas ood hadhsataan, midhihiisa gurataan, taariikhdiinood ku faantaan, akhridaan, reebtaan taariikhdiyada isqorta. Taariikhdii 60-kii maanta fiidiyoyadeennii baynu fiirsanaynaa. Taariikhdu saasay isu hadhaa. Ma nihin dad taariikhda eega, ma nihin dad fatoshiya faanfaanka yaqaana. Waxaynu nahay dad daacada, Soomaali cidna nebcayn, deegaan necbayn, horumarka jecel, Soomaali u siman tahay. Saasay noqotay inaynu deegaanadeennii ilowno. Maanta Allah subxaana wa tacaala 100 sano kadib maanta inuu maamulkeena gacanteena geliyey, waxbarashadeena iyo sistamkeennii maamullo, diyaar u nahay inaynu maal gashanno, inaynu degno deegaanadeennii, inaynu iimaansanno, inaynu ku soo baxno, inaynan meel kale eegin, inaan isgarabsanno. Waa wax lagu faano oo lagu farxo. Marka hambalyaa idin leeyahay, guulaystaan idin leeyahay. Markasta niyadda haya sidaad uga tegi lahaydeen legacy. Qof walowba qofka kaa dambeeya waxaa dhaxalaad ugu tegi awlaadda dhabarkaaga ku jirta, kuwaad maanta dhashay, madaxdii maantaa tahay, tii berrito. Marka ku socda, insha Allah.
Ifraaxay, waxaan soo xasuustay maalintan dugsiga sare dhameeyey baan runtii maskaxdayda dib u celiyey. Dhalinyartaasna waxaan u rajaynayaa inay hal cashar oo aniga iga khaldamay oo aan noloshay dib u saxayn inay ayaguna maanta ku dhicin. Ninkii wax barta oo ama heer jaamacadeed gaadha ama waxbarashadiisa jaamacad tagow, iga dambeeyow, Yurub ha isku imaanin. Maanta dhalinyartii maalinkii aan iskuulka sare ka baxay ee aan jaamacadda aaday, jaamacadda ila aaday, ee ayagu dalkii dib ugu noqdo, maanta kulli waa dadka madaxda SSC, waa kuwa liidhgaraynaya maxaa tahay taxaamada, waa kuwii macnihi maxaa tahay abaabulayay in imtixaanka lagu guuleysto waxbarashada Soomaaliya, waa kuwii lagu guuleysto, waa kuwa jaamacadaha dhiga. Annaguna Yurub baanu saa u dhex wareegaynaa, ku dhex dawaqna.
Xamaal damee qof Yurub yimi waa xamaal, wuu xamaalayaa.
Ha, oo 12 saacadood. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyartaasi in waxbarashadooda haddii Ilaahayba uu fursad waxbarasho oo jaamacadeed iyo heer jaamacadeed ay gaadhaan, dhalinyartaasi inay ku celin doonto dalkooda oo halkaana ay kaga magac iyo sharaf badan yihiin, kaga uga dhaqaale badan tahay, dadkoodana ay dhaxalka ay ku celiyaan iyo aqoonta ay ku celiyaan maalinta aakhiro iyo adduunba ay anfici doonto. Oo cilmiga markaad barato ee aad dadkaagana si dad badan ay kaasi faa'iidaan, ka sokow adiga waxa yar ee kaa soo gelaya waxaa ka badanta Ilaahay ee micnaha ajarka Ilaahay aad ka helayso iyo xasanaadka aad ka helayso. Sababtoo ah hal qof sida ay hooyadu u tahay, hooyada waxaa la dhahaa inta badan waxaa weeye waa bulsho wax baratay, waa hooyo kale aad baad markaa tihiin xagga cilmiga qofku inuu soo gudbiyo. Oo dee waad ogtihiin jahligana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu ka hadlayba. Marka waxaan rajaynayaa kuwa noqda inay deegaanka dib ugu celiyaan aqoontooda ay noqoto. Inta kale ee hadda ayagu jooga ee maamulka ku jira ee qaar ciidanka yihiinna, dowladdu si gaara bay idii eegeysaayo masarkiina iyo bahalkiina ragga furimaha ku jira. Marka saasaan idiin rajaynaya insha Allah inaad waanada qaadataan.
Insha Allah waana ka gudbaysaan. Marxalado badan baa noloshu idigu soo aadane, noqda kuwii si adag uga gudbo oo aanay marxaladaha noloshu saamayn. Khayr badan, waa salaamaya. War soo qabsada mee.
Asxaabay, soo qabsada. Maama Fardoos baa khadka igula jirta, codkeedaan idiin furayaa. Marka maanta waad ogtihiin. Haa, hadday soo garaacday, waan idiin furayaa codka. So
Haa, wax yar baan u hadlayaa, may maqashaa, qaali?
Sug wax yar, hay qaali, one second, markaan codkeeda furee.
Oh, okay.
Fardowsa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya marka hore. Marka labaadna qol baa ku jirnay TikToka ah loo hambalyeynayay maanta imtixaanaadkiina idiin soo dhammaadeen. Guusha aad gaadheen, farxadda ardayda ka muuqata, ta kaa muuqata, aad tahay aasaasi foundationkii farxadda ardayda ka dambeeyey, adiga iyo tiimka aad isla shaqaynaysaan. Marka codkaaga waa la maqlayaa, ku soco.
Waa sidoo kale waan ku salaamaya dhammaan inta codkayga maqlayso dhan waan salaamayaa. Codkayga xoogaa xabeeba maanta dhan baan qaylinayay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta mahad Ilaahay baa iska leh. Qofka bini aadamka iska daciifka waxba ma ajiif garan karo haddaan Ilaahay subxaana watacaala wax kula qabanin. Ardaydeenana wixii farxad ka muuqatay hadda aan kula hadlayo waxaan fadhinaa casuumada iyagaana casuumay caawa imtixaanka macalimiinta ilaalinaysay iyo tiimkii Xamar ka yimid oo imtixaanka waday iyo bay casumeen.
Maasha Allah.
Ardayda casumtay. Marka alxamdulilah, dee waa arkaysaa wixii naga muuqday. Anagu shishay iyadoo Soomaaliya oo dhan maanta laga dhameeyey imtixaanka, haddana waa mid afar laaban oo maanta aan yacnigii runtii la isku dayay inaanaan guuleysan, la isku dayay in annaga iyo ardayda la iska kaayo hor keeno, la isku dayay marnaba oo la yidhi SSC Khaatumo maanta yacnigii imtixaankaas hadday galaan oo guul ku galaan dee cid qaban kari mayso.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, wax kasta horta Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Idinkana hambaliyadiina iyo farxaddaad nala faraxsan tihiin dee waan idinka mahad celinaynaa. Encouragement bay dadka u tahay. Ardaydeena runtii maanta waxa wacdaro aan caadi ahayn bay meel walba ka dhigeen, yacnigii say u farxeen iyo iyagiyo khaladadii iyo waxyaalihiina lagu soo dhex tuuray magaranaysaa ka qoomameeyey, dib wax ka ogaaday. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, maanta guul arday SSC isagoon waxba qishin, dhibaata dhicin, inuu imtixaankii guulaystay ayaa caawa dhammaanteen oo dhan guul ah. Marka waxaa maanta naga muuqday yacnigii waxa weeyaan annakii calooshayada sogeyn.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ahay.
Dhexda marayo Bantaan quusay caadi dafka.
Waa u saxsan.
Aad. Asxaabta Firdowsa ayaa khadka ku jirta, saa maqlaysaan.
Ma la hadli karaa? Ma la hadli karaa? Asalaamu calaykum.
Ku soco, xabiibti.
Horta waa idin salaamayaa. Waxaa ku salaamay in adeer ee Dodimeero, aad baan kuu salaamay. Ku soco, ku soco in adeer.
Maama Firdowso, waxaan u malaynayaa dee waqti badan inooma hayso, marka laba qof ka badan yay waxba jaam garaynin. Marka anigu kulle
Because group bay hadda ku jirtaa, waqti gooniya waa inoo ballamin karaa, laakiin hadda ardaydii iyo macallimiintii ayay la joogtaa. Just waa inooga soo baxday.
Fiiri, su'aal keliya Can I ask you one?
Hambalyo uun. Fiiri qaali, aan wax yar i dhegaysta, ina aan u hambaliyeyno already way ka soo baxdo bannaankay telefoonka la soo istaagtay. Haddaad doonaysaa waqti gooni waa inoo ballaminayaa. laakiin hadda
No, sug in adeer, sug in adeer. Can I waxa weeye, ma la hadli karaa? Kelmateen keliya aan oranaya, waqti badan maaha. Hadayna ii hayna waa iska degayaa, dhib male.
Daaya gabadha hadashe.
Ku soco, ku soco.
Horta waa salaamayaa gabadha Farduus la yidhaahdo. Maxay ahayd, muddo ayaan taleefankaaga raadinayay. Can I have your number, please?
Of course, Ifrax ka qaado walaalo.
Okay, taleefankeeda ayaan rabaa.
WhatsApp kale Ifrax ka qaado.
Anigaa siin doona, xabiibti.
Do you have a private number?
Walaalo dee waa hadda waa public meeshaad ka hadlayso, nambarkeeda anaa ku soo
Just I'm asking her questions, please.
Haddii hayso, aniga maha qofka kula hadal siinaya, walaalo.
Hello. Ifrax ka qaado walaalo, halkan waa publica.
Kaagama yeedhi karo, laakiin privately Ifraax insha Allah ha kuu soo dirto.
Ha, maye, Arrinka waxaa u diraysaa bahalkii.
Ku soco. Dodio.
Anu waxaan rabaa maamadu inaan u sheego, maama, horta waa dadaalkaaga waa aragnay, arrimihii aad ciidanka halgankii kasoo bilowmo ilaa dhiirigelintii iskuulka Tukaraq aad samaysay,